Daawadayaal, habeen galab si xun meelsi dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaaran caawa kula fikri doona, haddii awood lahaydmo, safarka madaxweynaha Donald Trump oo ku marahaya Bariga Dhexe iyo weliba arrimo ka soo kordhay ee qaaradda Africa, gaar ahaan daban waddanka Burkina Faso, Traore, madaxweynaha Ibrahim Traore baan arrintaas asagana aan ka hadli doonaa haddii awood lahaydmo. Marka ugu horreysa bal aan ku hormarno dhankaas iyo weliba Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Barnaamijka waxaa inta badan ila falaqeeya Jaamac Faarax Xasan, aqoon-yahan reer Jabuuti ee ku nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dabcan Jaamac, soo dhow.
Aad baan u dhawaay, Duraan Cabdullaahi, aad iyo aad baan ku salaamaya, saaxib.
Jaamac, maxaa ka socda Sacuudiga iyo halkaas iyo Qatar iyo Sacuudiga? Nooga bilow.
Durano, waxa weeyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu doortay booqashadiisi u horeysa ee rasmiya ee dalka uu kaga baxo tii Vaticanka waxa weeyaan uu tacsida ugu gudbiyey kadib inay noqoto Sacuudigu lugtiisa u horeysa ee dibadda waxa weeyaan dal uu ku tago si rasmiya, taasoo la ogaa in hore u shaaciyey Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Sacuudigu, inuu Maraykanka maalgashi weyn ku samayn doono marka uu ku guuleystay Trump. Taas ayuu kaga dhabeeyey, Duranow. Xataa way sugi waayeen Sacuudigu inay dhulka kusoo dhaweeyaan. Diyaarada waxa weeyaan miigaga ah ayay waxa weeyaan kiciyeen, ay kusoo gelbiyeen ilaa diyaaraddu intay fadhiisanaysay. Si maqaam aad u sarreeya ayaa loogu soo dhaweeyey waxa weeyaan madaxweyne Trump Sacuudiga, Durano. Taasna waxay timiday Donald Trump oo hawlihii uu sheegay ee arrimihii Bariga Dhexe in wax badan ka noqday, cadhadii gilgishay markii uu "Qase ayaan iibsanaya, Qase ayaan dadka barakicinaya." Taas oo waxa weeyaan Donald Trump markii Yurubiyaanka oo cunaqabatayn iyo waxa weeyaan taariifada xaggan cashuuraadka uu kor u kiciyey, inuu Carabna waayo Duran, taas ayuu waxa weeyaan ka fikiray, isagoo caqliyaddii waxa weeyaan siyaasadda ku eegayn, laakiin caqliyaddii nin ganacsada ah. Marka lugtiisa u horeysa, Duran, waxa uu ka bilaabay Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka iyo Turkiga. Intaas ayuu mari doonaa Donald Trump. Sacuudiguna waxa weeyaan maalgashi aad u weyn oo waxa weeyaan bilyano dollarka Maraykanka ku kacaya ayuu Maxamed bin Salmaan ku yaboohay inuu maalgashanayo Sacuudiga, taasoo waxa weeyaan Trump Foundation hay'adiisa la socoto, Elon Musk la socoto, Elon Musk la socdo, ninkii maalqabeenka ahaa, maalqabeenno aad u waaweyn oo waxa weeyaan Maraykan ah. Sacuudiguna in fursado badan oo waxa weeyaan garaadka macmalka ah, in waxa weeyaan hubka nuclearka waxa weeyaan sida silmiga loo adeegsado in loo sameeyo Sacuudigu uu aad ugu taamayey. Arrimo badan oo waxa weeyaan Maxamed bin Salmaan uu Maraykan ka rajaynayey ayuu Donald Trump u ogolaaday. Isagana waxa weeyaan dhaqaalaha soco, Duraan.
Way dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay intuu Sacuudiga joogay, dabcan Yuhuudda walwal badan bay ka qabtay, ama Israel walwal badan bay ka qabtay. Wax ma ka soo kordheen intuu Sacuudiga joogay? Ninkan waa iska tuurtuuraa hadalladee, hadalla ku tuuray.
Durano, waxa weeyaan marka diyaaradda uu kasoo kacayay waa Maraykan ayaa heshiis waxa jiray Xamaas iyo Maraykanku si toos ay u wadeen, oo wiilkii askarigii ee Israa'iiliga ahaa ee waxa weeyaan dhalashada Maraykanka haystay, Ciidan Alexander, ayaa, Duran, ninkaas ayaa marka uu soo caga dhigtay Sacuudiga lasii daayey, taasoo uu kasii shaqeeyey Trump. Netanyahuna uu ka cadhooday inay Xamaas wadahadallo toosa ay Maraykanku waxa weeyaan ay la furaan. Wejigabaxna ku noqotay ninkii Netanyahu ah in askari ka mid a askartiisii uu Maraykanku ka odayeeyey. Haddana waxa weeyaan dad banaanbaxaya ay ka dalbanayaan Trump intaa hadhay in lasoo daayo. Marka Netanyahu waxa uu ka dalbaday xataa in waxa weeyaan transit uu Israel soo maro, laakiin aad Trump oo aad ugu cadhoonaya markii uu eriyey waxa weeyaan la taliyihiisa amniga, uuna sheegay Trump in waxyaalaha ugu neceb yahay in isaga waxa weeyaan la tajaahulo ama waxa weeyaan la garab maro.
Marka arrintaas, Duraan, waxba kama soo kordhin. Way garanayaan cuqubaadka raggii mayalka adag ahaa ee wasiiradii hadday arrintaa ka hadlaan in lacagooga la xayirayo, in socdaaladooda la xayirayo. Ninkani waxa weeyaan nin xaggaas ku safaada maaha. Netanyahuna waxa weeyaan arrimo badan ayuu ka diidaya, Duranow, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto xabad joojintan uu Xuutiyiinta la galay, wadahadallada Iiraan ee bilaami doona, Turkiga oo saaxiib dhow uu yahay. Marka arrimo badan ayay isku oday uu qiyaasay miisaanka Netanyahu imika uu ku dhex leeyahay Israa'iil iyo in hawshiisa waxa weeyaan mandatekiisa uu hayo Trump inuu kala doorto in dhaqaalaha Maraykan kor ugu soo qaado, in waxa weeyaan waxyaa leeyihi uu ku ballan qaaday baacmushtarka iyo in dadka Maraykanka kor ugu soo qaado. Arrintiisi ayuu iska wataa. Arrinta Israa'iilna waxa weeyaan arrin weligeed xidhiidh sidan ah oo ugu xun weli Maraykan iyo Israa'iil may soo
Arrinta safarka waxaan xooga saaraynaa waddamada uu ku tegey, kuwaas mar badan baan ka hadalnay. Jaamacow, Sacuudiga ninkii waa uu soo bililiqaystay sida wararku sheegahayaan. Sacuudiguna lacag bay loo sordahayo saan hore ogeyn, 50 billion camal bay markii hore Maraykanku uu arrintaasi ka dalbaday, xoogaa waxbay ka dhimeen. Maxay siiyeen ilaa hadda la ogyahay? Maalgelinta intay siiyeen waa imise exactly, adoo soo koobaa?
400 bilyan oo dollar ayaa, Duraan, la sheegayaa, wayna ka badnaan kartaa. Xagga diyaaradaha ay 100,000, Duranow, ay tahay oo qura 130,000 ay tahay diyaaradihii ugu dambeeyey ee miigaga, hadday noqoto F-35 iyo kuwa ugu dambeeyeyba. Inta kalena ay noqotay maalgashi, Duran. Marka waxa weeyaan saa sheegaysay, lacag aad iyo aad kheyr macquula ayaa waxa weeyaan Sacuudiga, maadaama safqadii Abraham uu wada ninkani, Duran. Xaggaana wuxuu kaga dhawaaqay, Durano, waa waxyaalaha ay lacagta hadda ay siisteen baacmushtarka Maxamed bin Salmaan inuu ka gado Suuriya, inuu cunaqabateynta, Duraan, ka qaado, taasoo la arkayay in dhaxal suugaha Sacuudigu marka uu Trump ku dhawaaqay inuu cunaqabateynta Suuriya ka qaadayo uu aad waxa weeyaan intuu u sare joogsaday aad ugu sacabiyey. Xataa ninkii hadalka dhahay ayaa dib isagu isugu sacabiyey Trumpha. Marka farxad ayaa ka socota. Waa 79-kii, Duraan, waxa ay cunaqabateyntan ay bilaabantay Maraykanku Suuriya 79-kii. Waa la garan karaa inta ay cunaqabatayn petrol hadday tahay agab Suuriya, xayiraad intaa leg ayaa saarnayd, waxba may dhoofinayn waxba. Waxa weeyaan liirada lacagta Suuriya xagga ay gaadhay waan ognahay, Duran.
Waaya, Jaamacow, wuxuu gaaray Qatar. Qatar soo dhoweynteeda iyo hadiyad cajiiba ugu sii tala gashay sida wararku ay sheegahayaan. Air Force One bay bedelaysaaba, wayba bedelaysaaba. 400 oo milyan miya? Carabtii waa belilaqa, rag baa helay, rag ganacsataa helay Carabta xaggaas. Balka war warkayga sii.
Duran, waa dhab. Waxa weeyaan boqorka da'da yare ee Qatar, Tamiim, si heer sare ayuu usoo dhaweeyey lugta labaad ee Donald Trump, taasoo warbaahinta inta uu soo bixinba hadiyadan ay ugu talagaleen. Marka Qadariyiintu waxay rabaan in ay Khaliijka ka duwanaadaan, inay dhaafiyaan wax horey loo samayn. Hadiyadan oo abid hadiyadihii Maraykan la guddoonsiin jiray tii ugu qaalisaneyd noqonaysa, taasoo khilaaf xagga sharciga iyo amnigaba uu ka taagan yahay, Duraan, in waxa weeyaan libraryga Trump la siin doono muddaxileedkiisa kadib. Ma inta uu jooga ayaa waxa weeyaan madaxweynayaasha kala dhexli doona. Marka saa sheegtay, waa 400 oo waxa weeyaan milyuun diyaaraddaasi. Waxa weeyaan waa qasri duulaya oo hab diyaaradeeda. Februaryna waxa weeyaan waa soo siyaartay Trump, waa eegay, aad buu ugu qancay ayay ahayd. Marka waxa weeyaan waa tu ugu talagaleen ay rabaan inay dowladahan kale ku dhaafiyaan. Xagga sharciyada Maraykanka buuq uu ka taagan yahay in hadiyad intaa leg madaxweyne xil haya la siin karo oo ay ka mamnuuc tahay, laakiin si shaksiya, Duraan, hadda way socotaa. Waxa weeyaan waxyaalo ay kala saxeexanayaan Qatar oo aad ugu bogaadiyey waxa weeyaan dhexdhexaadinta iyo xabad joojinta Qatar ay ka waday Qasa, oo aad waxa weeyaan ugu bogaadiyey, dalbadayna waxa weeyaan in inta hadhay maxaabiista la sii daayo.
Duraan. Marka arrintaas aad iyo aad ayuu ugu ammaanay Qatar. Qatar doorka ay ku leedahay had iyo jeer dhexdhexaadinta, hadday noqoto Taalibaan iyo hadday noqoto waxa weeyaan kooxaan Ciraaq ka jira. Waad garan kartaa, Qatar maalgashi aad u weyn ayay ku leedahay Maraykanka. Waa dowlad xaliif la ah hadday noqoto gaaskan naturalka ah. Marka waxa weeyaan, Duraan, ninkani Trump taawaradii buu ka wadaa wadanadan oo dabaqyo 80 dabaq waxa weeyaan joogoogu yahay. Marka maalgashi siyaasadda waxa ka weynaatayba, Durano, in maalgashigu uu garab socdo siyaasaddii.
Ganacsi waa meesha ka socda. Waay, dhankaasi iyo Trump aan kasoo noqono iyo safarkiisa. Halkaasi Afrikaan tegaynaa. Ibrahim Traore dhowaan wuxuu tegay Russia. Hore waxaan ogayn Faransiiska inuu hilfaha ugu qaaday oo dalkiisa muddo dheer joogay iyo Belgium wixii oo dhan ba uu ka ceeriyey. Traore marar badan baa la isku dayay xataa laftirkiisa in la taataabto. Xaaladda Traore warwarxin naga sii.
Durano, waxa weeyaan Kabtan Ibrahim Traore waa madaxweynaha ugu da'da yar hadda adduunka. Haddaan ka bilowno, Durano, booqashadan waxa weeyaan Ruushka uu ku xuseeyey sanad gurigii Naziga uu kaga guuleystay, waxa weeyaan aad si maqaam sare ah ayuu usoo dhaweeyey ninkan Putin ahaa. Madaxweynayaashii kale waxa weeyaan si ka duwan ayaa ugu soo dhaweeyey, isaga oo taas waxa weeyaan ugu cagjuuleynaya Faransiiska iyo reer galbeedka in ay wadanadan Afrikaanka ay la hadheen. Marka ninkan da'da yar ee isagu darajada isa siin waayey ee ilaa inta uu hayo iminka kabtan isdhaafin waayey, Duraan, aad iyo aad waad og tahay bishan dhexdeeda inta shirqool waxa weeyaan afgembi iyo dil loo soo maleegay uu kaga badbaaday. Taana waxa ay kutusaysaa inay aad reer galbeedku uga shaqaynayaan, ay u cadhaysan yihiin, ay usoo adeegsanayaan dadkiisa. Marka ninkan 89-kii ayuu dhashay, Duraan. Waxa weeyaan iskuulle waxa weeyaan marka hore madaniya ayuu dhiganayay geologiga. 2006-dii marka uu doortay inuu militariga, Duraan, ku biiro, jaamacaddii waxa weeyaan ninkii Thomas Sankara ahaa halyeyga ahaa ayuu waxa weeyaan galay. Kadibna waxa weeyaan dugsiga saraakiisha sare ee dalka ku yaala Morocco ayuu tegey. Duraan, xilal badan ayuu qabtay. Xataa waxa weeyaan khaladaadka uu galay madaxweynihii hadda uu afgembiyey Damiba, wuxuu u magacaabay ahayd taliyaha waxa weeyaan guutooyinka lidka diyaaradaha iyo madaafiicda, taas oo waxa weeyaan afgembi uu ku sameeyey laftiisii madaxweynihii. Imikana waxa weeyaan uu ka galo, Duraan, ilaa hadda meeshii uu deganaa diiday in mishaar waxa weeyaan madaxweyne intaa lag inuu qaato. Dadkii waxa aad arkaysaa Afrikaanka ahaa maanta dhammaan dhalinyarta haddaa la weydiiyo, ra'yi ururin la bixiyey, in madaxweynaha adduunka ugu shacbiyad badan maanta uu yahay nin dhaqaalaha waddanka u diiday, reer galbeedkii guranayey, ka xidhxidhay. Marka Ibrahim Traore wuxuu noqday tusaale hadda waxa weeyaan nool. Sidii Thomas Sankara ma shirqoolla loo samayn doonaa, ma sii joogi doonaa? Shacbiyadda intan leeg aad ayay uga xanaaqsan yihiin reer galbeedkii, nin u diiday in khayraadkii iyo macdantii waddankiisa. Burkina Faso waa la ogaa, Duraan, hal waxa weeyaan laamiyada Qadaafi ayaa taageeri jiray, wuxoogana waa la guran jiray. Marka waxii oo ku dhan, Duraan, kacdoon kale oo galbeedka Africa ayuu ku kiciyey, sidii warbixino hore oo waxa weeyaan Voice of America aan ka sheegay in kacdoonadan dhaqdhaqaaqan hadda galbeedka Africa, hadday noqoto Mali iyo Burkina Faso, Niger, ay iskaga baxeen suuqii waxa weeyaan galbeedka Africa, ay yidhahdeen anagu ma rabno Duraan, ay iska ceydhiyeen Maraykan iyo Faransiis iyo reer galbeed. Xagga iyo Ruush iyo Shiine ay awoodda ay saarteen ciidamo cusub oo Wagnera. Durano, waxyaalo badan ayaa ka socda inay ka tashadaan oo wadano badan gacan saar oo xulufo kale ay samaystaan. Senegal hadday noqoto, iyada wax Africos way is hayaan. Marka Ibrahim Traore tusaale nool oo waxa weeyaan hadda ayuu u yahay galbeedka Africa iyo Africaba dhammaan socda.
Jaamac, isla dhowr cisho gudahood xataa waxaa jirta kooxaha Islaamiya oo lagu soo kiciyey oo xoogaa carqalad ka abuuray Burkina Faso. Arrintaasi xagee ku dambaysa?
Duraan, si kasta waa loo soo maleegay. Waxa weeye ninkani waxyaaluu ka gadoodayba madaxweynihii hore.
Waxay ahayd in shirqollada Islaamiyiinta ayaa batay ahayd, dilkaas ayaa batay ahayd. Guutooyinkii uu watay iyo waxa weeyaan Ibrahim Traore wuxuu soo xadhka gooyey kooxahaas. Kooxahaasna waxa weeyaan way ku daba jiraan Duraan. Hadda haddii reer galbeedkii ay dhankan kale ay inqilaab ku samayn kari waayeen, shirqol ay ku dili kari waayeen, meel uu ka filayn oo qolooyinkan Islaamiyiinta iyo qolooyinkii kula dagaalamayba. Ninkani wuxuu hogaamiyey howlgallo waaweyn oo waagii Faransiisku hogaaminayay Barkaan la odhan jiray, kuwii Maali ka dhaci jiray ee Tombouctou. Duraan, waad xasuusataa, waa ninkii aad waxa weeyaan xilfaha u laabay ee xasuuq ba'an sida ay aaminsan u geystay Islaamiyiintii dadka gumaadayay ee qaraxyada wadanadan ka dhigi jiray, hadday noqoto Mali iyo hadday noqotoba waxa weeyaan Burkina Faso. Marka waxay cadaawad aad u weyn ayay u hayaan Duraan.
Dhacdadii Air France oo gabadha hostesska Marimi ay ku samaysay ninkani, gabadhaas horta xukunkeeda xaggee ku dambeeyey iyo ninkii milyaneerka ahaayo dabcan kursiga looga kicin rabay?
Duraan, arrintaas waxa weeyaan waxa jariidadii wadannada Carabta ka soo baxda ee arrintaas ugu horreysay soo gudbisay. Ilaa hadda wax kale oo faahfaahina in ay dhammaan ku cibrad qaateen waxa weeyaan dadka reer galbeedka ah ama dadka caddaanka ah doona inay waxa weeyaan cunsurka madowga ah inay xaqiraan ayay u tahay waxa weeyaan cashir iyo tusaale inuu qof kastaba waddankiisa casiisa ku yahay, uu ku yahay nin sharaf leh, laga ogolaanayna inay ku xadgudbaan Duraan. Marka kolley waxa weeyaan xukunka dalka u yaala iyo magdhow aad u weyn ayaa laga qaadi doonaa Duraan. Gadaalna kolley way ka shaacin doonaan wixii jira aad dambe. Marka hawlo badan oo u yaala ayaa jira Duraan. Dad badan bay xidhxidheen, rag badan ayaa hadda waxa weeyaan xabsiyada ka buuxa oo dadka ciqaabi jiray, iyo rag badan oo fasaad xagga maalka Duraan oo hantida dadka dhacayay. Marka aad ayay maxkamaddu badan tahay Duraan.
Jaamac Faarax Xasan, aad baan kaa mahadcelinaa barnaamijkaas quruxda badan ood nagala qayb qaadatay oo ah dabcan barnaamijkii Bariga Dhexe iyo weliba Afrika. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, anigii saaxiibkii Jaamac wadajir waxaan leenahay follow, like, shareta iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad